Bismi illah alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Alxadiidu alcaashir, xadiidka 10aad, kana mida risaaladeenna aan soo wadnay, 40 xadiidan, kullu xadiidin fii khaslatayn. Altafaadulu bayna albashar, basharku inay kala fadli badan yihiin. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasim waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, isagii abiiba Allah ka raadi noqday, qaala wuxuu yidhi: qiila lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi waxaa lagu yidhi, qiila waxaa lagu yidhi lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay, ayu nnaasi afdal, dadka yaa ugu fadli badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: kullu makhmuumi alqalbi, mid kasta oo makhmuumulqalbi ah, saduuqi lisaan, haddana runlow oo run badan. Qaaluu waxay dhaheen: saduuqi lisaani nacrifu, saduuqulisaanka waa naqaanaa, famaa makhmuumu lqalbi, makhmuumulqalbi muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: huwa attaqiyu, waa midka taqiga ah, annaqiyu, haddana tahiran, laa ithma fiihi, wax dembi aan lahayn, walaa ghilla, cuqdadii aan ku jirin, walaa xasada, xasadna aan ku jirin. Xadiidkan Ibnu Maajah ayaa soo saaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi afdal, rasuulka ilaahayow, dadka yaa ugu fadli badan, dadka yaa ugu fadli badan? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: kullu makhmuumi alqalbi, mid kasta oo makhmuumulqalbi ah, haddana saduuqi lisaan, haddana runlow ah, yacni runsheegid badan oo carabkiisa runi ku dureersatay oo runun sheega, iyo mid kasta oo makhmuumulqalbi ah. Waxaa dhihi rasuulka ilaahayow, saduuqulisaan waa naqaanaa, waa qofka runta sheegaya, ee makhmuumulqalbi maxaa laga wadaa? Makhmuumulqalbi maxaa laga wadaa? Markaasuu nabigu makhmuumulqalbigii buu fasiray. Wuxuu yidhi: huwa attaqiyu, waa midka taqiga ah ee Alla ka cabsiga badan, ee Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsada, awaamirtiisa qaata, nawaahidiisana ka taga. Ila marka laga hadlayay waxaa la yidhi, marka taqwada la tacriifinayey, imtithaalu amri illaahi waijtinaabu nawaahiih, waa Rabbi subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa oo la qaato iyo nawaahidiisa oo laga tago. Taqi kaa weeye. Marka annaqiyu, haddana tahiran, ee xumaan ka tahiran, ee xumaan aan gacanta kula jirin, xumaanba aan gacanta kula jirin. Haddana nabigu wuxuu yihi: laa ithma fiihi walaa ghilla walaa xasad. Intaa basa laguma dayn. Laa ithma fiihi, dembi aan lahayn, laa demba, laa ithma calayhina waa lafdi kale, dembi markaasi gacanta uu kula jirana aan jirin. Hadduu dembi ka dhacana Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo noqdo. Qofka hadduu wax ka dhaco, ina aladiina attaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu fa idaa hum mubsiruun, wuu soo noqonayaa hadduu wax ka dhacana. Marka laa ithma fiih walaa ghilla. Ghilliga halkan waxaa laga wadaa cuqdad aan qabin, xiqdi aan lahayn, xiqdi marka aan lahayn. Walaa xasad. Xasadka waa ka macno duwan yahay, oo qofkii inay nicmadii ka zuushay inaad jeclaato wey. Khilligana waxaa laga wadaa qofka inaad caloosha wax ugu hayso oo caloosha wax kugu guntan yahay ood qofka u bugto wey. Marka waa mid aan bukin, haddana xasad aan lahayn, oo qofkan walaalkii a nicmadu inay dhaaftay aan rabin, haddana taqiya, haddana naqiya, haddana aan dembi gacanta kula jirin. Shan arrin baa marka loo sheegay makhmuumulqalbiga. Ilahay ha naga dhigo. Nabiga calayhi salatu salaam xadiidkan labada arrin ee uu ku sheegay waa qof saduuqulisaan iyo qof makhmuumulqalbi ah. Saduuqa waa qofka runta inuu sheego. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llah wa kunuu maca asaadiqiin, dadka runta sheegaya macooda ahada, warka runta ka sheega. Qofku been inuu sheegana calaamaadka munaafiqay ka mid tahay. Aayatulmunaafiqi thalaat marka la yidhi, idaa xadatha kadab, hadduu sheekaynayo waa sheeka xariiraa oo beenbu ku dardaraa. Qofka marka war hadduu sheegayo, warka inuu runta ka sheego wey. Marka saduuqi lisaan, qofka carabkiisa waa inuu runta baraa, runta waa inuu baraa. Qofku runta carabkiisa markuu baro ee carabkiisa runi la qabsato, nabiga calayhi salatu slam markuu ka hadlayey iyaakum walkadib markuu lahaa.
Fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina asidqa yahdi ila albir. Kadibka waxaa la yidhi yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Faajirnimuu kuusii qaadi, faajirnimadkuna naar bay kuusii qaadi. Runtuna waxaa la yidhi yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna. Birka iyo wanaaggana qofka jannada usii qaadaya. Marka runtii iyo kadibkii yaasaa la isu bandhigay, beentii yaasaa la isu barbardhigay. Beenta qofka suu u socdo naar bay geysaa, runtana qofka suu u socdo janno iyo meel fiican bay geysaa wey. Marka qofku inuu runta ku dadaalo, inuu runta ku dadaalo, warka runta uu ka sheego. Makhmuumul qalbigana shanta arrin ee loo sheegay waa inuu taqi yahay qofku Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa inuu ka cabsanayo. Qofku waa inuu Rabbi ka cabsanayo oo cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ku weyn tahay. Waa inuu naqi yahay oo qof xumaan ka tahiran yahay iyada lafteeda. Naqi, qof tahiran oo xumaan iyo shirki ka tahiran, qalbigiisu qalbi fayow yahay. Baatiniyanna u tahiran oo najaasadaba isku halaynayn haddii iyada lafteeda lagu fasiro waa macno saxa. Oo nabiga calayhi salatu salaam markuu sheegay labadii qabri ee la cadaabayey, kubu wuxuu yidhi wixii loo cadaabayay waxaa ka mid a kaana laa yastatiru min albowl, kaadida muusan iska asturi jirin, muusan iska asturi jirin. Marka naqiga xisiyan wa macnawiyan labadiiba qofku inuu naqi u yahay weeyaan. Laa ithma fiihi, dembi markaa gacanta aan kula jirin. Calayhina waxaan nidhi waa lafdi kale. Walaa ghilla walaa xasad. Xasadka iyo ghilliga waxoogaa waa kala duwan yihiin, laakiin sibay isugu ekaanayaan. Labadaba waa qof buka oo qof walaalkia u buka. Xasadka marka wuxuu la dheer yahay inuu walaalkii wuxuu rabaa nicmo u haysta Ilaahay uu dhaafiyo. Kan kane khilligana waa qof cuqdadii ku jirta markaas oo caloosha qofka walaalkiiya wax oogu haya. Qaala wuxuu yihi qiila lirasuulillahi, rasuulka ilaahi waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ayu nnaasi, dadka keebaa afdalo ugu fadli badan? Qaala wuxuu yihi nabigu kullu makhmuumi alqalbi, mid kasta oo makhmuumu lqalbi ah, saduuqi lisaani, haddana run sheeglo oo carabkiisa runta ku dureersatay. Qaaluu waxay dhaheen saduuqu lisaani nacrifu, famaa makhmuumu lqalbi? Makhmuumu lqalbiga muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi huwa attaqiyu annaqiyu, huwa kaasi attaqiyu midka taqiga ha weeye, annaqiyu haddana naqiga ah ee tahiran, laa ithma fiihi, haddana dembi aan dushiisa ahayn, walaa ghilla, cuqdadna aan haynin, walaa xasada, xasadna markaan haynin. Xadiidkan wuxuu irshaadinayaa midda koobaad cinaayatu shariicati bilinsaani daahiran wa baatinan. Shariicadu cinaayada iyo ahmiyadda ay siisay qofka insaanka ah baatinan iyo wa daahiran labadaba, yacni korkiisa iyo gudihiisa labadaba. Watafaadulu bayna annaasi yakuunu calaa hada alasaas, faliimaanu qowlun wa camal. Kala fadli banaanshahooduna wuxuu ahaanayaa taasaa asal u ahaanays, middaas ayaa asal u ahaanays. Faliimaanu qowlun wa camal. Marka iimaanku waa qowl iyo camal, waa qowl afka laga dhahayo iyo camal iyo ictiqaad qalbiga. Qalbigii baa rumayn, carabkii waad ka samayn, carabkiina waad kaga dhawaaqi, afcaashiina markaasaad samaynaysaa. Marka ictiqaadun bilqalbi wa qowlun billisaani wa camalun biljawaarix. Mashruuciyatu muraajacati almustafti lilmufti idaa ashkala calayhi shayun fima yas'al canhu. Qofka wax weydiinaya mustaftiga ah inuu qofkii muftiga ah wuxuu fahmi waaye uu ku celiyo oo uu weydiiyo, taasina xadiidka waa irshaadinaysaa. Midda saddexaad ee ugu dambaysa, bayaanu fadli salaamati asadri tijaaha almuslimiin. Dadka muslimiinta ah in caloosha loo yani xabadka loo xaaro oo qofka qalbi wanaagsan kula kulmo fadiiladeeda iyadana waa laga qaadanayaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wa saxbi waslem.